Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay barnaamijka diiwaangelinta madrasadaha diiniga ama qur-aaniga. Kani oo ka qabsoomay howlka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, hay-adaha kala duwan ee arrimaha islaamka ka shaqeeya iyo mudan iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo kala xadayn lahaa madaarisadaha ku yaala magaalada Hargeysa iyo sidii manhaj isku mida lagu samayn lahaa madarisadaha qur-aanka ah ee magaalada Hargeysa ka aas-aasan. Waxaana ugu horeyn madashani ka agaasimaha waaxda masaajida iyo madarisadaha Maxamed Aadan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo marti sharafkii kale ee si weyn uga qayb qaatay barnaamijkani, iyagoo dhammaantood maamulka madrasadaha qur-aanka ugu baaqay inay isu soo diiwaangeliyaan una hogaansamaan barnaamijkani kor loogu qaado madrasadaha magaalada Hargeysa ku yaala. Waxaana yidhaahdeen:
Waa aragtaan shirarkii aynu soo gallay, tadawurka ay soo qaateen. Maanta xafladdan sharafta leh ee laga soo shaqeeyey iyo arrimo kale oo laydinka warrami doono kolley, oo ah horumarinta iyo isgarabtaagga madaariska qur'aanka ah ka shaqayntoodii, shirar badanna aynu ku soo yeelannay, naajaxeedii ayuu shirkani u horreeya aynu isugu nimid. Wasaaraddu waxay saartay miisaan badan intii aanu hawshaa ku jiray. Wasiirku ma nasan, agaasimaha Aadan muu nasan.
Maanta hawshan aynu u fadhino ee ah diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah iyo manhaj u samayntooda, sideedaba marka wax la diiwaan geliyo oo xog la helo ayaa horumarkii kale loo gudbaa. Wasaaraddu runtii hawshan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ama qur'aaniga ah runtii hawl badan, juhdi badan ayay runtii gelisay. Waxaanu soo bilownay 2008-dii June ayaa, maxaan ku rahdaye, qorshahan ballaaran ay wasaaraddu runtii go'aansatay, kaas oo ka hirgeli doona guud ahaan dalka oo dhan.
Arrintan maanta loo fadhiyo muddo badan ayaa lagu dadaalayay in la gaadho gunteeda, isaga aana suurageliyey iyo wasaaraddiisa in maanta laisu yimaado oo aynu diiwaan gelino madaariskii aynu diinta islaamka ku baranayna.
Sanadkan 2019-ka waxaanu miisaaniyaddeeda ku darnay Hargeysa sideed degmay ka koobanta, sideedda degmay Hargeysa tahayba inaanu mid kaste dhul dhow, maaha dhulalkan danta guud iyo had iyo jeer waa dhulal wada fog, inaanu dhul dhow u raadino, u iibino, u dhisno, aanu meeshaa ka dhigno malcaamado qur-aanka. Sideedda degmo, degmo walbana mid sidaasaan u samayno.
Aad iyo aad usoo dhaweynayno. Waa barnaamij aanu ku faraxsannahay inuu noocan oo kale ahaado. Waa barnaamij tayeyntiisa iyo kor uqaadkiisu runtii in badan aanu ka sugayno wasaaradda.
Awqaafta oo runtii isagu mar walba u taagnaa sidii uu barnaamijkaas u najixi lahaa. Barnaamijkan oo ahmiyadda uu leeyahay cidna aanay ka qarsoonayn.
Waxaana ugu dambeyntii madashani soo xidhay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo bulshada u faahfaahiyey ujeedka barnaamijkani kuna baaqay in si weyn looga qayb qaato barnaamijkani lagu diiwaangelinayo madaarisadaha magaalada Hargeysa ku yaala.
Hadday tahay Sheekh Jaabir oo ahaa runtii howlwadeenka naga kaalmeynayey macluumaadka sida loo ururiyo ama waxaan afqalaad lagu yidhaahdo database-ka macluumaadkaas madaarista Qur-aan Kariimka. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqaynaa sidoo kale Khadar Xuseen oo hay-adda IRO amba hay-adda Aliqaat Alislaamiya oo runtii qur-aankana hawshiisa iyo ilaalinta ummadda in badan kasoo shaqeeyey ilaa iyo 90-aadkii ilaa maantana ku jira ku howlan hay-addaas oo runtii taageerta Qur-aan Kariimka, iyo runtii dhammaan madaxdii iga dambeysay, iga horreysay oo qaarna idin bushaareeyeen oo Sheekh Cabdilcasiis mayor xigeenka iyo taliyaha ciidanka, taliya xigeenka ciidanka Cabdiraxmaan, oo iyaguna runtii sidii u caawin lahaayeen wasaaraddan uga caawin lahaayeen inooga warramay. Haddaba runtii dowladda ayaa maalgelisay mashruucan, ha u qaadanayna hay-ad gacanta siisay ama cid wax ka siisay. Miisaaniyad dowladda ayuun baanu ka soo saarnay wixii aan ku howlgelaynay oo iska koobnaa, laakiin baraka leh oo barakeysan yahay.
Wuxuu u baahnaa dambe u qaban doona. Markuu macallinku saa noqday, ardaygina waa lamid oo malcaamad walba waxaanu dhigi doonaa haddii la dhahdo faylal bay isticmaali doontaa, oo sidaas loo sheegay mar haddii bedel imanayo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.